لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا أحبابي، walaalaha sharafta leh. Xalaqadan waa xalaqadii labaad aan ka hadleen alxaj almabruur. Sheekh Cabdulqaadir waxaan weydiinaynaa faa'iidooyinka ay leedahay alxaj almabruur. Waxaan soo dhaweynaynaa sheekheena Sheekh Cabdulqaadir. Insha Allah waad ka faa'iideysan doontaan. Waa muxaadaro gaaban oo ka hadleyno alxaj almabruur iyo faa'iidooyinka ay leedahay alxaj almabruur. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. معاشر الأحبة، si xajkeennu u noqdo xaj mabruur ah oo jazihiisi iyo abaalmarintiisu jannada tahay, waxaa lagama maarmaana inaan dareenno, ayuha alaxiba, ujeeddada xajka aan ka leenahay, xaqiiqada xajka aan u xajinayno. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, xajka waxaan ka faa'iidaysanaynaa taqwa. Kulamaa xajkeenna waxa weeye ansaxno oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan kaga dayadno, ikhlaaskeenna uu bato, xajkaasi waxaan ka faa'iidaysanaynaa taqwa ka faa'iidaysanaynaa, ayuha alaxiba. Walihada aayadaha Qur-aanka ee xajka ka sheekeynhaya markaad akhriso, Ilaahay wuxuu leeyay: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Waxaa lagu soo gebagabeeyey: wattaquu Allah waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Saasoo kaleeto Ilaahay wuxuu ina leeyahay jala jalaaluhu: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Idan waxaan ka faa'iidaysanaynaa xajkeenna Alla ka cabsi. Xajkeenna, ayuha alaxiba, maqaasidiisa iyo ahdaafta laga leeyahay, maqaasidda iyo ahdaaftiisa waxaa ka mid ah altawxiid, Ilaahay keligii jala jalaaluhu inaan waxidno, Ilahay inaan weyneyno. Waatimu alxaja waalcumrata lilah, Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u guda xajkaaga iyo cumradaada weeye. Xunafaa lilahi gayr almushrikiin. Walihada, ayuha alaxiba, shicaarka xajkeenna ama astaantiisa ugu weynay muuqata ee dhammaanteen waxa weeye markaan xajinayna aan ku qowlina waxa weeye: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Oo macnaheedu yahay: Ilaahayow, adaan ku soo ajiibay, Ilaahu adaan ku soo ajiibay, adaa ii wacay oo yidhi kaale beytkayga usoo xajta. Ilaahu waan ku soo ajiibay, laa shariika lak, laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulku laa shariika. Waynaan darayna, ayuha alaxiba, waxyaabahan ka faa'iidaysanayno xajkeena si xajkeena mabruur u noqdo, ayuha alaxiba, tacdiim shacaa'ir Allah. Waa inaan weyneyno weeye Ilaahay shacaa'irtiisa. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waxa weeye cibaadaadkaan samaynayna xajka waxa weeye waa tacdiim shacaa'ir Allah. Waxyaabahan ka faa'iidaysanayna, ayuha alaxiba, xajkeena waxaa ka mid ah tarbiya cala alakhlaaq alxasana. Akhlaaq wanaagsan baan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofku waxa weeye inuu ku socdo dariiqii Ilaahay jala jalaaluhu u jeexay, qof cafiifa inuu noqdo, qof cadhadiisu gaaban tahay ama cadhadiisa qaban kara waa inaan noqono wey, ayuha alaxiba. Walihada Ilahay walaa jidaala fi lxaj buu leeyahy: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaj falaa rafath. Waa inaad waxa weeye wax allaali wixii ku saabsan jimaaca iyo muqadimaadkiisa aad ka fogaato wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam alrifqi walliin wasakiina laynaga doonaya, ayuha alaxiba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuha annaas buu dhihi jiray: calaykum bisakiina, tartiib socda, ha iswaalina, tawaaduc baynu ka faa'iidaysanana, ayuha alaxiba. Qofkii walaalaho waxoogaa inagu soo khaldama inaan u sabirnaa ka faa'iidaysana, bal weliba waxaan ka faa'iidaysanaynaa.
Albadl wasakha wax la yidhahdo, qofku inuu gacantiisa furo oo dadka walaalihiisa wax ka siiya waxa Ilaahay uu siiyey jala jalaaluhu. Waxaan ka faa'idaysanaynaa, ayuha alaxiba, waxaa la yidhaha tadkiir bilyowm alaakhir. Meesha la isugu imaaday, khalqiga Ilaahay isugu imaaday, waxa weeyaan maalinta qiyaamahay kusoo xusuusinaysaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa la yidhaha istislaam walkhuduuc lilah, Ilahay jala jalaaluhu in la isu dhiibo oo qofka Ilaahay u khuduuca jala jalaaluhu. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo kale xajkaas, ayuha alaxiba, alukhuwa iimaaniya waxa la yidhahdo, midnimada, walaalnimada. Waxaa imanaya qaar Afrika laga imanaya, Asia laga imanaya, Yurub baa laga imanaya, dadaan isku midab ahayn, dadaan isku af ahayn, dadaan isku wadan ahayn, dadaan qabiil uusan ka dhaxayn, lilaah ayay isu imaanayaan. Xajku wuxuu inagu xidhayaa oo kale wax la yidhaahdo maaragtay Sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye taariikhdii dheereed ee beytka Ilaahay jala jalaaluhu uu soo maray, waxyaabahaas oo dhan buu inagu xidhayaa. Si xajkeennu mabruur noqda, ayuha alaxiba, dikriga Ilaahay aan badino, aan ka fogaano wax la yidhaahdo fawdada iyo isku dhaca iyo hadalka laqwiga ee cantarabaqashka iyo siyaasaadka isdiidiidan ee maalayacniga ah. Ilahay waxaan weydiisanay subxaana wa tacaala manaaficda Ilahay uu ku sheegay beytkiisa ee liyashhaduu manaafica lahum uu yidhi, kuwii ka faa'iidaysta manaaficda ay tahay midda dunyawiga iyo midda ukhrawiga iyo midda waxa weeye iimaaniga ah, kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhig. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.